Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Aw Daahir Xaaji Xasan, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay warbixin uga siiyaan shaqooyinka iyo qorshayaasha wasaaradda. Markii ay mas-uuliyiintu gaadheen xarunta Golaha Guurtida, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo xubnaha guddidaasi. Wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa guddida si faahfaahsan uga warbixiyey howlaha ay wasaaraddu qaranka u hayso, waxqabadkii u qabsoomay sanadkii tegey iyo qorshayaasha u yaalla mustaqbalka dhow iyo ka fog. Sidoo kale waxay guddida ku wareejiyeen buugga waxqabadka wasaaradda ee sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiintu waxay kaloo ka hadleen dadaalada ay ku xoojinayaan wacyigelinta bulshada ee ku saabsan muhiimadda wadaniyadda iyo ilaalinta dastuurka dalka. Guddoomiye Dayib Xasan Axmed ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda sida ay uga soo jawaabeen martiqaadkii guddida iyo warbixinta ay siiyeen, isaga oo xusay in warbixintaasi ay si faahfaahsan loo horgeyn doono golaha marka fasaxa laga soo noqdo.
Maanta halkan waxaa noogu yimi wasiirka wasaaradda dastuurka iyo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimihii guud. Waxay nooga warrameen shaqadii ay qaranka u hayeen, wixii uu qabsoomay, wixii ma garanaysaa u qorshaysan iyo wixii caqabada. Iyo maanta dee waa wasaarad golayaasha oo dhan iyo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dee howlaheeda ku jirta oo ilaalinaysa. Waxyaabihii ay qabteen bay nooga warrameen oo aanu aad iyo aad uga helay sida ay hawsha u wadaan. Waxay nooga warrameen shaqadii ay qaranku hayeen, annaguna shaqadii qaranka aanu haynuun baanu ka wareysanaynay. Shaqadaa aanu anagu haynay iyo warbixintaa wanaagsan ee dhinacyada badan taabanaysayna siiyeyna golaweynihii baanu u gudbinaynaa iyo dastuurkii iyo waxqabadkoodiina wayna siiyeen, garanaysaa sanad waxqabadkii ay sanadka qabteen na wayna siiyeen oo iyadoo bugaagana wayna siiyeen. Marka waa wasiirka keliya dee na siiyey bugaagtii oo qoraala. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsanta.
Dhankiisa, Wasiir Axmed Aw Daahir Xaaji Xasan ayaa warbaahinta uga warbixiyey qodobadii ay guddida kala hadleen iyo sida ay uga go'an tahay sii xoojinta wada shaqaynta hay'adaha qaranka.
Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida, oo sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Dayib, uu nagu martigeliyeen kulan yeedhmaa si ay nooga wareystaan howlaha qaranka aanu hayna iyo meesha ay noo mareeyaan. Si wacan baan runtii aanu dee isu wareysanay, oo wixii anaguna aanu sanadkii tegay qabanayna sidaa uu sheegay waxaanu ugu wareejinay iyadoo dhammaystiran baanu buuggii waxqabadka sanadka aanu ku wareejinay. Waxaa noo qorshaysan sanadkana waanu uga warranay, insha Allah bismillahi alkariim. Si wacan baanu runtii isu wareysanay, si wacan baanuna isu fahamnay. Wax alla wixii ay su-aalana weydiiyeen iyo wixii aanu maaragtay xog siin karnayna waa siinay. Aad iyo aad baanu runtii aanu ugu mahadnaqaynaa. Waa sunnaha dowliga ah in dee layska warhayo oo golayaasha qarankuna ay dee golaha xukuumadda ku dabagalaan shaqada guud ee qaranka loo hayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.